Maalin kasta wax kaa yaabiyaad maqlaysaa, moogtahay? Every day wax kaa yaabiyo ood is leedahay tanna may dhacdaa lee arkaysaa. Markaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican caloosha usoo buuxsateen intiina soo afurtay. Ya si fiican inaa caloosha usoo buuxsateen aan rajaynaa. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Nasiya soo dhowow, Haamac soo dhowow, Yaasmiin soo dhowow, Canab soo dhowow, Saamiye Ciise soo dhowow, Ugbaad Mustafe soo dhowow, Khadra Caydid oo baryahan aada usoo dheeraysa soo dhowow walaalo, Ubax Muuse, Hodan Ibraahim, Fartuun Axmed, Warda Safa, Nasiya, Xamde Siyaad, Maxamed Sabca, dhowaantii soo dhawaada. Muuna Weyd, Weyd, weyd waxaa la odhan jiray xoolaha maaragtay markay dhudhuuban yihiin weyd iyo dadka waa la dhahaa miya. Muuna Weyd maadaa dhuuban mise waxa weeye yaa Ayaan Cabdilaahi, Maalika Cali, Liibaan Cabdi, soo wada dhawaada guys. Saamiye Ciise, Saamiye N2 oo caawa soo dheereysay, xalay baan kuuri soo dheeray, ardayad fiican weeye. Cabdikariim oo Ramadaantii la tagtay soo dhowow. Nasre Mawlid walaashay soo dhowow. Dhammaantiin soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo qurux badan. Waxaan rajeynaya inuu habeenku idiin fiican yahay intiina soo afurtay iyo inta aanay weli u gaadhinba. Waxaan u rajeynayaa Ramadaan mubaarak. Light hal mar inoo saaray intiina soo gashay. Ma dhowdihiin ya guys? Ma dhowdihiin? Safa Cabdilaahi oo ay la tagtay Ramadaantii, saacaddii maa laydinku daray America already? Saacaddii maa loogu daray guys? Iisoo jawaaba reer America. Khadra Caydiid, ma saacaddii baa laydinku daray already? Annaga waa 31-ka bishan maaniya March ama 30-ka miyaa? Adu dhamaadka bishan baa annaga saacaddii waa lagu daraya mise waa laga jaraya? Horta waa lagu daray. Okay, ya soo dhawaada oo reer America, saacaddii ma laydinku daray? Imsay idin tahay markaaba hada waqtigu haddii laydinku daray? Awalna imsay idin ahaan jirtay? Okay, waa laydinku daray miya? Okay, Axaddii hore. Calaykum salaam Hibe, soo dhowo. Canab soo dhowo. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Okay, reer America kol haddii saacaddii loogu daray, annagana bisha dhammaadkeeda waa annaga welina looguma darin. Annaga reer America isku mid manhiin iyo Canada iyo annaga welina looguma darin, laakiin idinka waa laydinku daray. Soo dhawaada. Okay, 1:40 bay idin tahay. Awal horena waxay idin ahaan jirtay 12:40, soo saas maaha? Haddaanan khaldanayn, 12:40 bay idin ahaan jirtay xilligan, haddana waa 1:40 bay idin tahay. Okay, waa fahmay oo dhaqsaa laydinku daray. Yaa saacaddu markaa ma idinka go'day mise laydinku daray? Waaba ku dabaqayba anugu saacadahan lagu daray marna la jaray, waaba ku dabaqayba Ilaahay markiis. Hibe Cabdi soo dhow oo muraayadeedii yaray sidata oo Ramadaantii la tagtay. Farxiye Axmed soo dhow walaashay, Mrs Farxiyos, ciyaarta jooji. Ma dhowdihin dhammaantiin? Soo dhawaada, habeen wanaagsana wacan. Nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Waa caawa iyo caalamka, waa caawa iyo sheeko kulul, waa caawa iyo marxalada kulul. Yaa marka afurka ma idiin soo dhawaanaya mise uu sii fogaanaya? Haddii lagu daray afurkii ma soo dhawaanaya mise uu sii fogaanaya? Bal soo sheega. Annaga waxaan umalanaya afurku waa fogaanaya. Annaga xaaladdu waana jeexjeexi doontaa maalin dhow. Ya okay, soo dhawaada guys. Sheekadan bilaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa dadka soo galo dhan inaad soo dhaweysaan, salaanta inaad ka qaadaan. Yaa salaanta inaad dadka ka qaadaan baan rajeynaya oo dadka soo dhaweysaan. Annaga Yurub weli laguma darin, lagamana jarine, laydinku dhufeeyey oo 31-ka bishan maania miyaa idink aniga haywaalina. Qaarna waxay leeyihin waa laga jaray, qaarna waa lagu daray. Haddii lagu daray saacaddu waa lagu daray, haddii laga jarayna waa laga jaray. Yaa Aniga walaalaysaan be reer America, saacaddiina waa ku dabaqay bis. Raallihaada, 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 ama ha laydinku daro ama ha laydinka jaro. Waabay dabaqaysaan be. Qaar waxay leeyihin waa laga jaray, qaar waxay leeyihin waa lagu daray. Okay, Ilaahay ha idin fududeeyo oo Ilaahay soonka ha idinka aqbalo oo Ilaahay salaada iyo camaasha wanaagsan ha idinka aqbalo. Intaasumaa muhiimi, wixii kale muhiim maaha. Ama ha lagu daro ama ha laga jaro, waxaa aada u muhiima in Ilaahay subxaana watacaala acmaashiina inaga aqbalo wanaagsan, inta xunna Ilaahay noo dembi dhaafo. Daadis waxa waaye taasaa ugu weyn. Waxaa kale oo dhan waxba kama jiraan, laakiin waabay dabaqaseen, waa lagu daray, waa laga jaray iyo waaban dabaqee, caadan dabaqay ree Soomaaliyana way yaaban yihin. Wadankii dadkii joogay waxay leeyihin waxaan lagu daray, laga jaray ay sheegayaan. Dadkani miyaanay meel caadi ku noolayn bay isleeyihin. Yaa dadkani miyaanay meel caadi ku noolayn bay isleeyihin. Saacadun laga jarayo, saad u joogtad kawdii kugu tunbada 12-kiis ka noqonaysaa. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Allah idin sharfo dhammaantiinba. Waa habeen kale oo qurux badan. Waxaa rajitaankii intiina salaanta qaadaysa, Xaliimo iyo intiina kaloo dhan, Filsan iyo Farxiye iyo dhammaantiin, Hibo iyo Nasre Cali iyo intaan hadda arkayn ujeedo, intaanan ujeedina raallahada, Cabdikariim iyo tankiyo intiina salaada qaadaysa. Salaanta dadka ka qaada aad baa u jeclay runaantii. Inta dadka salaanta ka qaada aad iyo aad baa u jeclay. I love you, I love you. Dadka soo dhaweeya, I love dadka soo dhaweeya ee salaanta ka qaada, because salaantu waa waajib. Ya salaantu waa waajib in la iska qaado. Oo ma dowladda ku daraysa saacadda miyaa? Dowladda iyo meel kastaa ku daraysa. Cabdikariinow, saad kowdii kugu tunbay 12-kii ku noqonaysaa ama labadiiba ku noqonaysaa. Marna waa lagu daraa, marna waa laga jaraa. Markaas sanadkii laba jeer bay isbedeshaa. Hani Garaad, soo dhow, waa lagu jeedaa, hays odhan laguma jeedo. Okay, may maqashaa Kiinay? Mrs Kane, Kiinay, may maqashaa Kiinay? Miss MM, soo dhow, calaykum salaam. Kiin, may maqashaa? Ama Dhukuro, Dhukure isku taqaanaa daawada. Kiin baan ugu yeedhayaa, ima maqlayso. Dhukurey baan odhanayaa, way soo baxaysaa. Weligaa waxaa maaragtay? Weligii waxaa maaragtay idinku? Guys, light inoo saara please, hal mar light wada saara. Cudurka daahiisu Dhukura, may maqashaa walaalo? Hallo, mamuud bay ku jirtaa. Soo dhawaada guys. Calaykum salaam. Haybado aan ku dhigay, markaan ku dhigay maqlaysaa laga yaabaa oo ay maqli weydee. Weligaa ma maqashay qof magaceedii aan garanayn, magac naanisteedana garanaysaa? Qof markuu magaciisi garan waayo, naanaystiisana garan waa garanaya, ka waran? Weligaa waxaa ma aragtay? Ukuna, maxaad u hadli weyday?
Hello. Hay xamani waa ma arkay.
Waad hadli weydey.
Way kan, way kan.
Okay, soo dhawow. Nabiga Maxamedna ku sali calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha waa nasatay, waxaan rajeynayaa sheeko aada u adag inaad sido. Guys, like inoo saara. Guys, like hal mar inoo saara please, idinkoo mahadsan. Like hal mar bush dhac dem dig ku siiya. May maqashaa Dhukuroy? Dhukuro caawa khadka ka cunteen. Halo Dhukuro. Guys, soo dhawaada. Mahad Cumar, soo dhawow. Marian Runos oo soo dheereysay, soo dhawow.
Okay, Dhukuro khadkaa ka xumaaday. Caaishan soo qabtay. Inanta kale sheekada bilaabaysa insha Allah. Soo dhawaada guys, light inoo saara, hal mar light wada saara.
Sugaye.
Dhukuro intay soo noqonayso.
Khadkaa soo
Dhukuro intay soo noqonayso, iska soo noqon doontaa. Inantan kala sheekada bilaabaysa guys, insha Allah. Soo dhawaada. Farxiyo Basal, long time ago aynagu kaa dambeysay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aada u fiican tahay. Ya. Guys, light inoo saara guys. Waan fiicanay, waan fiicanay walaashay Almaryanos, Almaryan Runos. Ya. Maryan Run, soo dhawow. Okay guys, soo dhawaada. Sheekada horaan ka bilaabaya. May maqashaa Caaishay? May maqashaa?
Haa.
Soo dhawow, horaan u bilaabaya sheekada. Waqti badan baa igaga lumay. Dhukuro khadkaa ka xumaaday. Soo dhawow Dawsa, soo dhawow walaashay. Dadka salaanta dadka ka qaadaya, thank you. Farxiyo Basal oo baryahan faraha ka xidhnayd, waxaan rajeynayaa inay aad fareeda u shaqeeyaan. Say soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Okay, ku soco, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay, waan islaamay dhammaantiin, adiga asxaabtaba.
Haye.
Okay.
Inoo bilow.
Haye.
Hadalkana israacraaci.
Magacay. Okay. Magacaygu waa Suldaana. Waxaan ka dhashay reero. Reerkeena yacni aabbaha iyo hooyaday ilmaha way kasoo daaheen wax badan bise ilmo dhalin muddo 9 sano ah. Kabacdi anigay dhaleen.
Haye.
Waxaan ahaa gabar la jecel yahay, aad reerkooda u jeclaayeen.
Adkaa.
Maadaama coradu ahaa wax badanna ayagoo ilmo naawilaya aan dhashay.
Haye, Suldaana lagu bixiyey.
Reerkee
Haye.
Reerkeen waxaa ahaayeen reero ladan, aad u ladan. Waxaan deganayn Sacuudiga.
Haye.
Aad baa laysoo kolkooliyey, aad baa laysoo kolkooliyey. Wax allaale iyo wax kasta waa laysiin jiray.
Haye.
Ilaa ciyaalnimadeydii wax aan arko, wax haddaan dhalada ka arko, kulli waa laysoo geli jiray. Weligay maya layma oran.
Haye.
Iskool baa laygeeyey, wax kasta waa laysiin jiray. Waxaysan ilmaha ila dhigto iskoolka haysan baa haysan jira ani.
Maasha Allah.
Aabbahay iyo hooyadayba wax kasta ay siin jireen, aadna way ii jeclaayeen.
Maasha Allah. Awal hore waxaan maqli jirnay waa gaajoonaynay iyo dhirtaan ka soo dhacnay iyo caawa gabadh runta sheegaysoo tiri reerkaygu taajiriin bay ahaayeen. Ku soco.
Waxa lay koolkooliyo anigana waxaan maadaama aad lay koolkoolinaya waxaan noqday gabar aad iyo aad u kibir badan.
Haye.
Ardayda iskala weyn, gabdhaha saaxiibadeeda iskala weyn, dadka aan la hadlin aad iskula weyn.
Haye.
Aaminsan dadkan oo dhan inay ka hooseeyaan.
Haye.
Aanba la heli karin sida loo jecel yahay ayadoo kale dadka loo jeclay. Yacni waxaa aaminsanaaba aniga meesha aan mari karo inuu qof bili-aadan uusan ku neefla ah mari karin.
Haye, adkaata gabadh kale inaanay mari karinba.
Waa gabar iyo wiilba waaba yasi jiray.
Ma wiil xitaa?
Wiilasha xitaa lama hadli jirin.
Adkaatay.
Waxuunu hunufiino waxay la ahaayeen baahiyo ayaga dhan nooc kala ah.
Adigaa baahiya hanacaayin.
Gaajo gaajo iga soo ureysa dadka dhan.
Hanacaayin. Maxaa kaaga soo ureyey?
Gaajo gaajo.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday inaan iskoolkayga dhigan jiray, wax walba waa laysiin jiray.
Taleefanadayda haddaa mid qaato oo maantoo kale lay keeno, toddobaad haddaan haysan oo mid kale aan ka helo, aan dhaho midkaasaa rabaa, weligay lema oran maya, waa lay keeni jiray. Dahabkayga isma aqoonin, tiradu ka bad.
Haye, maasha Allah, adkaata.
Anoona codsan dahabka baaba lay keeni jira kii soo baxa.
Adkaata.
Qaar anaaba nici jiro, iska celin jiray. Waxaa dhacday inaan qaangaaray. Markaan qaangaaray, gabdhaha saaxiibaday ah oo ila saaxiibka ah, saaxiibo aan samaystay, laakiin aniga saaxiib camal uma arkayn. Sidii shaqaalayaal camal baa u arkay, dad iga aan amri karo, iga daba nacablaynayo, aan ka sarreeyo, aan ka qurux badnahay oo kaleba u arkay.
Waan gartaa.
Laakiin ayaga saaxiib camal bay ahaayeen. Aniga waa adeegsan jira, waxyaabahan u baahan oo dhan baa u dirsan jira si gacan yaro ii yihiin. Waxaan samayn jiray, aniga oo Ilaahay qurux marka hore ii dhaliyey, baa waxaan samayn jiray oo isku mashquuli jiray: timaha kalarka ka bedel, mulkiyeerkan tag, kan la furay tag, cidiyaha samayso, kan samee, maanta tan ma rabtida kan kala xiro, boorsadan kuguma soo bixisay kan qaado. Jaamacad baa gaaray.
Adkaata wallahi caawo. Haye.
Sidii oo kale kibirkaya meeshii baan kasii wataa. Dadka lama hadlo, social mediaha inaan wax ka daadaawado maahane, dadka ma ahi al yacni sida gabdhahoo kale niman kala sheekaystiyo ma ahi ani. Kama helo, hobbigayga ma aha.
Raggaba hobbigaaga ma aha.
Hobbigayga qaadqaad baa ku dhameeyey isantaag. Inaan timo kala marsado, inaan lacagtaa beeldareeyo laysiiyo, waayo aniga lacag ma lay diidayo. Inaan maradii soo baxda xirto, inaan hadda tintayda kalar ka bedelo, cidiyaha sameyso, kan kuguma soo baxaya kan xiro, teleefonkan kuguma soo baxaya kan qaado, dahabkanaa shidana qaado, waxaasaa ku mashquulsanaa.
Haye, I cannot wait inta wiil kugu jeexjeexay xaaladaha. Ku soco.
Gabdhaha saaxiibaday ah waxay ka sheekeeyaan heblaayo waa lagu daadshay, heblaayo hebel bay jeceshahay, heblaayo waa saansaan, muxuu ahayteen, hebel baan jeclahay, kama maarmo. Waxa ani waa la yaabaa.
Haye, wacalaykum salaam, Ugaas, soo dhowo. Haye.
Aad baa ula yaabaa, waxaan is dhahaa gabdhaha waxay ka sheekeynayaan maxaa weeye? Semester 2gii markaan jaamacadda bilaabay baa waxaan isir xoogaa soo weynaaday, baa waxaan isir niyahow, waxay gabdhahan sheegayaan maa ka wardoontid, maa dad la sheekeysatid oo iska soo bareejaysid. Waxaan sameeyey, wiil baa waxaan iska baranay Facebooka.
Haye, way bilowmata.
Waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Wiilka hal mar baa kulana. Markaa kulmaynay, sidii caadada ii ahayd, bulkiyeer tag, xagga samayso, cirka isku qaad, cidiyaha samayso, nooc kale iska dhig, mar baa kulana. Xoogaa baa kafay wada cabnay, soo sheekaysanay, waa kasoo tegay. Mar labaadkii buu wuxuu dhahay, ka wara haddaan gurigeyga kusoo baro oo ku kulano?
Waan gartaa.
Waa is adkeeya, waxaan ku iraahday, "Gurigaaga kuma kulmi karno, macquul maaha." Adi wuxuu igu yiri, kalsooni iguma qabtid miyaa? Maadaama aan wax badan, inkastoo aanaan wax badan is arag, haddana wax badan waa ka wada sheekaysanayna taleefanka.
Si fiican.
Kalsooni iguma qabtid miyaa aniga? Maxaa dhacay? Maxaa ani haddaa tiraahda gurigeena iigu imow, gurigaaga iigu imow, waa kuugu imaanayaa, ani kalsooni daradan maxay tahay? Ma waxaan u ekaa qof nooc kale ah? Maya, uma ekid, laakiinse ma kuula kulmi karo gurigaaga. Waxaan wax badan diidiido, asna oo hadalka igu soo celceliyo, waxaan is idhi la kulan oo gurigiisa kula kulan. Sidii caadada ii ahayd, xaggaasa intaa iskala xira oo bulkiyeer tago, isdhaqayba aade.
Maalintii keliya ahayd.
Adkaatay, halkaas waxbaa ka dhacaya daawadeedu weligeedba. Annagu rag haddaanu nahay tays adkaysaa aan ugu jecelnahay. Yaa waraabuhu wuxuu ugu jecel yahay, moogtay, laxda cararta, moogtahay, ee barida weyn le laxdaas goor ay tahay wuu soo qabanaya, moogtahay, bariduu ku dhegayaa. Markaa gabdhaha kuwa kibirka badanna saasay yihiin, rag way eryanayaan, moogtahay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan wiilkii la kulmay oo guriga kula kulmay, cabaan markaan sheekeysanaynay oo xaggaa wuxuu kala soo baxay dhalo khamri ah.
Adkaata, waan gartaa.
Markuu la soo baxay wuu cabe. Aniga markaa wuxuu igu dhahay, "Makuu shubaa?" Ani waxaan ku idhaahday, "Aniga khamri ma cabo, waxaan ahay gabar sharaf leh, waxaan ahay gabar ka dhalatay reere lacag leh, waxyaabaha kuma saqajaabo."
Waan gartaa.
Wuxuu yidhaahday, "Ma waxaa ka baqaysaa inaad sarqaatid? Awood uma lihid miyaa? Ma u adkeysan kartid miyaa?" Asaga markuu cabo waa caadi markaas, oo dee waa nin yaqaanay malaha oo waxbana yani kama muuqdaan, waa qof caadi sidiisii.
Acuudu billah, haye.
Marka wuxuu dhahay, "Awood uma lihid miyaa? Yani qof jilicsan baa tahay, waa baqaysaa," waxaasuu dhahay.
Haye, karma soo dhowow, haddaa baridii la iska qaniina. Ku soco.
Markuu dhahay, maadaama aan gabar kibir badan ahaa, adduunkana ma jecleen inuu qof yani iga guuleysto mise hadal igu soo celceliyo. Kee baa kuri, aniga ma baqaye, waa cabayaay, waa cabe.
Adkaata, hanidheema soo dhow. Calaykum salaam. Adigiina waa isxariifisay maadaamood balaayo balaayo isku haysatay, waxaas tiri ninka iska dhici, ii shubaad tiri, waad shubataa.
Haa, waa cabe.
Haye.
Markaan cabay dhulkiiba ila wareegtay, yacni waxaa noqday qof aanan iskantarooli karin xitaa. Macnaha waxaaba moodayba madaxayga inuu luga ii yahay.
Adkaata jees, markaa codkaaga ima isbedelay?
Codkayga aduu xaalad kalaa gala, nafsad ahaantaydoo dhan baaba isbedeshay, cod xaggee joogaan?
Marba markaas marba ku dhaha suldaano, markaasaa tira hee jees soo dhiib, markaasaa tira Cabdulqaadirow hee koobka iga shub bahalka macaana, ay ay ay, sharaab waxaani sharaab waa dhaafay, way ka shubsantahay moogtahay. Haye.
Ii badi, way yartahay, dhalada kale soo saar.
Haye.
Adi wixii waa isku dadalay, heer aamiir doorsamay camal, wuu isiiyaa waa cabaa, wuu isiiyaa waa cabaa, yacni controolka waa iga tegay. Waxaan ilaaway intaa ka badan ma cabi karo inaan dhaho.
Haye.
Ninkan awalba dan buu lahaa, dantiisuu iga gaaray.
Haye.
Sidoo kale dantiisa keliya inuu gaaro kuma ekaan, wuu iduubay.
Haye, fiiduu kaa duubay?
Haa.
Isagoo hawshiisiina dhamaystay.
Haa, wuu duubay, video wuu iga duubay. Waxaa dhacday show meeshuu degan yahoo dhan waxaa degan wiilal oo fadara ah oo nooca baas ah iyo gabdho ay la heestayaalu ah oo intay nolosha ka rideen la jooga.
Haye.
Markaas wiilashii baa yimaaday. Awal hore way kala maqmaqnaayeen, maadaama aan awood u lahayn inaan meeshii ka kaco oo ka tago.
Haye.
Way yimaadeen, waa waree, xabad cusub baa noo keentay. Ayagana kulligood sida caadada u ahayd gabdhaha saasay u geli jireen, kulligood fayl bay iga galeen.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Afkana suugaanta baro, dhibaato halkii tacadi bay kuugu geysteen.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday.
Haye.
Inaan mar dambe iska soo baraarugay, gurigaygii iska imaaday. Qof la celiyo ma ahayne, qolkaygii baan iska tegay, hoostaan kasoo xirtay.
Haye.
Goor waqti dambe habeenkii baa imid, qolkaygaan tegay, hoostaan kasoo xirtay, waa iska seexday.
Subaxii waqti dambaan soo toosay.
Subxaan Allah.
Markaan soo xasuustay wixii ugu dhacay aan arkay, aad baa u qalbi jabay. Qolkayga hoosta ka xirtay, waa ooyey. Waxaa dhacday fideoyadii inay ii soo direen.
Haye.
Aad baan u naxay, dhulka ila wareegtay.
Haye.
Wax aan sameeyaan garan waayey.
Haye.
Maadaama ahaa gabadh isla weyn, aana aaminsanay inuu qof bilaaadana wax iga qaadi karo, hadda waxaa noqday gabar oo sharafteedii baaba'day.
Haye, subxaan Allah. Ilaahu sharaftiina habaabiin hablo. Ku soco.
Marka waxay dhaheen waa ujeedaan fiidiyowga. Waa ujeedaa fiidiyowga, waxaa ku qasbanta anaga amarkeena inaa qaadatid.
Haye.
Haddii kale fiidiyowga waa faafinaynaa, maadaama aabbahaana nin sharaf la weeye. Muxuu ahayteen, xaafadiinana waa ognahay, waa lagaa jecel yahay, waa ina amarkeena qaadataa.
Haye.
Okay, markaan rabno aan ku helno, markaan ku rabno adiga aan ku helno.
Waan gartaa.
Ayagii baan la xirtay, ayagii oo kalaa noqday. Marka i yeeraan waa u tagaa, anoo ka baqaya inay fiidiyoyadii ay magaalada daadiyaan oo sharafta aabahay iyo hooyaday iyo dadkeena dhan ay baaba'do. Aniga taydii way baaba'day. Waxaa dhacday inay mar walba ii yeeraan.
Inaa lillahi.
Waxaa dhacday
Hablo badan baa, hablo badan baa ilaa hadda dhibaatadaas kale ku jira. Laakiin hablo iyo inamaba intay daawanaysaa, bal idinku hablaha hadda dhibaatadaasoo kale ku jira, black mailkaasoo kale ku jira, maxaa tala siin laydeen? Weliba markaan wadankii tegay aad baan usoo arkay, walow aan dadka la badbaadin karayn. Sababta aan loo badbaadin karayn waxa weeye dadkii taladii ma qaadanayaan. Qofkii talow ku weydiisanayaa, dhibaatadii haysatuu kuu sheegayaa, taladii aad siisana ma qaadan karo, wuu cabsanayaa. Waxaan la kulmay inan guri ay joogtay oo maxay haytoy miyi laga keenay, ninkii guriga tacadi ugu geysan jiray, uur yeelatay, ninkii uu ku yiri anaa ku bahalaynaya. Inantaa markaas tiraa la tali, taladii ma qaadanayso. Inan kaloo saasana waan la kulmay, walow inantaa waqti aan u waayay. Hablo badan waxaa jira, hablaha guryaha jooga tacadi badan bay la kulmaan, markaa ma qaadanayaan taladii. Taladii haddaad siiso inta badan ma qaadanayaan. I don't know why, ma aqaan kolley. Laakiin bal idinku taladiina soo qora. Waxaa laga yaaba inay caawina daawanayaan dad badan oo dhibaatadaas ay haysato, in qof tala fiican ku jira laga yaaba taladiisa ay ku badbaadaan. Wixii tala fiican aan dil ku jirin soo qora. Ku soco. Haye, ku soco walaalo.
Waxaa dhacday waktigay doonaan inay ii yeertaan, anna aan u tago. Waxaa dhacday inay bilaabaan oo waktigay ii yeeranaya intay ka tagaan. Sidoo kale markaan u tago wax sidii oo kale cabitaanka ay siiyaan, kaniini bay iigu daraan, ayagoo kalaan ka mid noqday. Heer aanan ka maarmin ba ayaga balwadoodii oo aan aado anigii.
Balwadii
Awal ayaga ii yeeri jiray, hadda anigaaba raadsanay oo way qabanaysaa.
Haye.
Marka marba i waraysteen, yacni anigoo ka dhacsan oona waxba dareemayn ba waxay ugu dhaheen, maxaa guriga kuu yaala? Dahab baa ii yaala, mobile kastaan iska bedelo oo gurigayga qaanadayda ku jiraa, wixii ii yaala hanti ahaabaa sheegt.
Haye.
Ayagana waa tuugo, waxay dhaheen bas. Waan tegay, hadhowdii gurigaya aaday, maadaama ay fiidiyooyo iga hayaan ay igu cagajugleeyaan. Rikaartadii waxay bilowday, waxay ugu bilowdeen in ay dhahaan hantidaada keen, dahabkaaga keen. Maalinba dahabkaan usoo qaadaa jab, aad buu u tiro badnaa dahabkeyga.
Haye, maalinba maalinba dahabkaa soo qaadaa.
Maalinba taleefanada iska bedelay oo qaaliga ahaabaa geeyaa.
Haye.
Waxay socoto oo aan maalina taleefanadaydii qaado, maalinba dahabkayga qaado, aniga waxaan soo istaagay eber.
Haye.
Waxay dhaheen ayaga waa xaasidiin, dad caqli lamaa, waa dad axmaqiina. Waxay ku leeyihiin hooyadaa kasoo xad.
Aabbahaa kasoo xad. Hooyaday waa aqaana meeshii dahabka ku gurato, maadaama aana weligayba xaafadeena waxba laygama qarini. Waa u geeyey dahabka hooyaday. Marka hore aad buu u badnaa, jab baan u geeyey. Haddana waxay dhaheen kusoo dar, waa ku qasbanta, haddii kale waa faafinaynaa. Jabkii kale waa ku dara. Lacag bay waxay dhaheen keen. Aabbahay baa ka xada, waa u geeyey. Waxbarashadaydii iyo jaamacadaydii iyo wixii oo dhan waan ka hara. Noloshaan ka dhacay. Waxaa dhacday in aan lacagtii ugu dambeysay marka aabahay ka qaaday kuma soo noqonin, waayo dee guriga waaba layga fahmayaa. Markaan gurigii oo dhan wixii yaalla waa aruuriyeybe. Waxaan ku yidhi lacagtii ugu dambeysay intaa u geeyey waa wixii ugu dambeysay oo gurigeena ku haray. Mana ku noqon karo. Waxay sameeyaan kii oo awal hore i keenay aan la sheekaysan jiray, qolkiisa baan seexdaa, la joogaa, wixii baa isla cabnaa, sida gabdho badan oo meesha joogeen oo kale baan ka mid noqda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday in uu fideogiina faafiyo.
Fideogina banaankaba gaadhaba.
Haa.
Haye, bal ka waran fideogina banaanka u baxay, idina waa laga faa'iidaystay. Ku soco.
Fideogi way faafiyeen.
Haye.
Marka gabar aan saaxiibadaydii aan ku jeejeesi jiray ah baa la sheesheekaystaa, marmar u tagaa.
Haye.
Fideogi waan arkay, gabadhii baan u tegay, waxay tiri awal hore waa lagu raadinaya keliye, hadda aabbaha wuxuu dhahaa qofkii ii keena meydkeeda lacag baa siinayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aragtida ha lagu toogto, qofka aragti ku arka gabadhayda ha dilo.
Haye.
Waxaan dhuundhuuntaa ii sheegi baa ku yiri gabadhii.
Haye.
Gabadhii waxay dhahdaa noloshaadii, farxadaadii masaanaa ka dooratay, maxaa kuu kalifay, baahimaada qabin, wax kale maada qabin, anaga dhan waa nayasi jirtay, gabadh isla weyn baa ahayd, waxaa rabtay qab weyn baa lahayd inaad noloshaada horumarka gaartid, qof kasta waa yeesi jirtay, maxaa kugu kalifay inaad noloshaa ku noolaatid?
Haye.
Gabadhi waa uga sheekeeyey qisadeydii oo dhammaystiran oonan waxba aana ka qarin baa farta ka saara.
Haye.
Sidaa noloshaa ku galay. Gabadhii ayada way fahantay, way ii garaabtay, yacni qof la qiyaamay ba ahaa marka hore, sheekada si khiyaanaha ku gala, qof u bareertay noloshaa ma ahayn.
Haye, calaykum salaam Faad, soo dhowow. Haye.
Waxa aan meesha joogo oo meesha joogo waxaa dhacday dadkaas marka waa dad wanteena oo la raadsado oo askartu raadsato, xidhxidho haddii la helo, wayna ka ganacsadaan muqaadaraadka. Marka askar baa timaaday, askartii markay timaaday waana la xirxira dhammaan wixii meesha laga helay.
Haye.
Awal hore anigu in yaraaba ka warqabay oo dad yaraan arki jiraye, waxa laga soo dejinayo guryaha naag waa yaaba iyo niman qaar ayagu feefeera qaawan, qaar baa laga soo dejinayaaba. Meeshuba waa meel caana oo waxaan ku yidhi waxaa la dhihi karaa adduunka faqsidka yaala ayada yaalaa, waa meel caana aba.
Haye.
Waxaan ku yidhi wixii dadkii oo dhan jeelkaa lagu guraa, anigii dadkaasaa ku jira, waa la xira.
Haye.
Markii la xiray aabbahay
Bal ka waran hablo iyadoo lagu xiro hablo iyadoo lagu xiro, ka waran inaad gabadhi fuqsi iyadu faafinaysa aad tahay oo jidhkeeda ka ganacsanaysa camal? Ka waran haddii lagu xiro inaad tahay gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysay? Ma sharaf xumo ka weyn baa jirtaa? Fiidiyowgaaga wuu faafay, wixii oo dhan waa faafeen.
Blackmailka dadka lagu sameeyo wax fiican maaha. Blackmail wax fiican maaha. Qofkuna hadduu uu waxa dadkaas rabaan uu sameeyo, isagunbaa kusii baaba'aya. Inaad sheegtaa qurux badan. Dhimo adoo sharaf la dhimo, adigoo sharaf la dhimo, ku soco.
Waxaa dhacda waa la xiray. Qof kasta waalidkiis baa loo keenayay. Aniga waalidkay baa yimaaday. Waalidkay, aabbahay wuxuu rabay meesha inuu igu dilo, waa layga qabtay, askarta iga qabatay. Wuxuu yiri kow baan kaga siinayaaba, waaba raadinaya, maba rabinba inay dowlad u gacan gasho, in aan dilaan rabay. Sharaftayda ku ciyaartay, tii gabdhahayga ka yararaabay baabiisay, meeqaan aysan joogin baan geeyey, wax ay gurigooda ka weysay malahan. Maanta nolosha xuntaa oo daciifnimadaa ay dooratay. Anigii dad lama istaagi karo.
Haye, ogbaad soo dhawa, calaykum salaam.
Waa dilayaa. Waaban dilayaa buu yiri qofkan. Aad baan u naxay markaan arkay aabbahayga i jeclaa oo layga qabanayo inuu naftayda dilo rabaa.
Adoo sharaftiisa ku ciyaaray, ku soco. Haye.
Waxaa dhacday waa la xiray. Markii la xiro xabsiga, markii la tago, waxaa jooga naaga gaangis ah oo marka qofka soo galo waaba tababar bay utay, dil baa lagugu bilaabaya markaa soo gasho adoon waxba sameynin.
Jeelasha dhan baa saas oo la isku dilaayay. Guys, like-ta saara, live-ka lama arko, please hal mar like saara intay la waday. Ku soco.
Qofka waa la kibir jebinayaa markuu soo galo, aasaa usoo gashid waa lagu dilayaa, waa lagugu shaqaysanayaa. Maanta dhan ayaga u bahdilnaanaysaa. Anoo iska murugaysan oo iska mashaakilaysan, haddana marka ilay soo gashay naag baa waxay tiri soo istaag xaggaan imow gabray. I dhegeyso. Sida soomaada soo arag jeelkan oo dhan qofka kor ka haysta, sidaasoo kale qolkan inta ku jirta anaa kor ka haysta, anaa maamula, ma fahanti? Aniga amarkayga qaataan, adigana amarkayga qaadanaysaa. Wax kastaan u baahannaha adaa noo keenaya. Hawl kasta oo naloo diro adaa qabanayo, goglaha adaa firaashayo, cuntada miiskaa noogu keenaysaa, haddii kale waa ku dilaynaa.
Waan gartaa.
Hayaan ku dhahay. Markaan shaqadaas oo dhan soo dhameeyo, waxay dhihi jirtay lugaha ii tuutuuji, saa ii samee, marna salka dhulka ma dhigi jirin. Waxaa dhacday maxkamaddaa la geeyey, waa lay xukumay in lay karbaasho. Waxaan is idhi horte waxaa maxkamaddaa la geeyey, aniga fiidiyowna wuu iga yaalaaba. Waxaa iisii dheerba ummadda kalaba dheeri baama ka ahayba oo waxbaba ma inkiri karo.
Haye, dee inaad adigu raalli ka tahay waxaana loo haystaa in blackmail lagu haysto, gabadhan looma haysto. Ku soco.
Ahaa, marka waxaan is idhaahday kolleyba wax kasta waa la arkay, noloshaana waxbaba kuuma taraysa, hadday doonaan hagtoogtaane, waxa dhan runta iska sheeg. Meeshii baa tagnay, waxaa leedhahay miyaa lagu soo qasbay guriga noocaasa? Soo adigu maada imaan? Haa. Jirkaaga alkolada laga helay soo adiga oo raali ka amaada cabi? Haa, anaa cabay, isticmaali jiray, balwadeyda weeye. Okay, nin ajnabiya ma ogtahay oo ajnabi kaa inaa guri la seexan jirtay? Haa.
Subxaan Allah.
Intaasoo dhan dembi inay tahay sooma ogid? Haa. Diyaar waxau ahay canqaabtayda. Waxaa la dhahay jeedal baa kuu qoran maadaama aadan guri hore soo marin. Okay, waa la xukumay, qolkay baa laygu celiyay canqaabta ahaa. Waxaan ku jiro oo ku rafaado. Maalintii dambe waxaa la gaaray maalinkii shaabuugga.
Lagula dhici lahaa.
Haa. Soo bax baa lay dhahay.
Dharkaaga aad adkayso suusan kaaga dhicin marka shaabuugga lagula dhacayo. Sarkaaga si fiican u xiro, gabasaartaada misheeladaada si fiican u adkayso, adiga dhan isxirxir. Isdiyaari. Waa isdiyaariyey, waa la kaxeeyey. Meeshii baa lageeyey. Aniga waxaaba meeshii dadka qaylada oohinta leyn baa lagu jiraa. Anigu sida caadada ii ahayd, alyacni sidayda hore aan ku noolaa, weligay xitaa dharbaaxo yar ma laygu dhufan, layma canaanan, xagga u leexa weligay layma dhihin. Meeshii markaan arkay waxa oohin ka karaysa, waaba sii naxay.
Haye, Axmed Nuur, calaykum salaam, soo dhowo. Haye.
Markaygii baa la gaaray, 100-ka shaabug baa laygu dhuftay. Aniga oo jajab dareemaya, xanuun aad u badan dareemaya, waa meeshii laygu soo ceshay. 2 sano xarigana waa wuu ahaa ciqaabtayda. Cidna iima timaado meeshii, kuwa waa igu gumaystaan faamilkeenii de cidnada iima timaado, waa lay nacay. Labadii sano xaragga ahaa baan soo liqay, saa u tirsanayay u tirsanayay, meedhamaanta isdhahayay, waa soo liqay.
Haye, ismana difaacina, ka waran hablaha qaar baa iyagoo iyagii dhibaataysan oo dhibaato loo geysta aan isdifaaci karin xitaa. Ku soco.
Marka aan soo liqay waa laysoo fasaxay. Meelaan aadama aqaani markii laysoo fasaxay. Maadaama oo dadkeenii wax badan loo yeelay ay imaan waayeen.
Si fiican.
Gurigeen sideeni waaba laga dhigayba, yacni wax dhimatay oo kalaa kaa xaafaday. Baa laysoo fasaxay, meelaan aado iyo meelaan u dhaqaaqo midna ma garanayo. Awalba waxaa alkulistayaasha la seexan jiray, ayagiina iska soo gabagabowda, waa la xiray oo ayagu dambiilayaal waaweyn bayba ahaayeen. Gabadhii aan saaxiibada ahayn baa raadishay. Gabadhii baa u tegay. Waxaan ku iraahday saasaa igu dhacday, anoo aad u duruufaysan, aad iyo aad foolxumo iiga muuqato, baaba'san. Waxay ugu tiri, saaxiib, haddii laygu kaa arko, yacni aniga sharaftayda xitaa waxay gelaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal u fiirsada, waa gabadhii dadka odhan jirtay gaaja ka soo uraysa, idii baa laga dhuumanayaa. Saaxiib, haddii laygu ka arko sharafta iga dhacaysa layidhi. Qofku hadduu iskibriyo, kibirku Ilaahay buu sugnaadaa. Alkibriyaa only Ilaahay buu sugnaadaa. Inaad iskibriso oo dadka iska weynaysiiso, mararka qaar imtixaan baa kugu dhacaya, soo ma ogde? Yaa hablo badan baa jira, hablaha u badan kibirka, inamadu aad bay u yaryihiin xagga kibirka. Hablaha badan isqaadqaada mogti. Hablaha qaar baa xitaa aan raacin hablaha jaarkooda oo ama ka nolol hooseeya ama guri yar ku jira oo xitaa aan salaanta ka qaadin, oo gaariga markay guriga hormaraysay gaariga wadato muraayada ka dallacata xitaa, yaa oo laga yaabo in xitaa isku jaamacadiina sii qaadin. Laakiin dadka ay isleedahay waa kula leefal ama lacag bay leeyihin bay qaataa. Soomaaliduna saasay u badan yihin, adduunka dadka kale saas maaha. Ku soco.
Waxay tiri sharaftayda aan yacni hoos u dhigaytaa haddii laygu kaa arko, gurigeenana maba ku geyn karo oo anaa halis ku gelayo. Marka waxaan kuga caawinayaa dadka faqiiriinta meel ay degaan in aan qol yara kaaga kireeyo.
Waa kow.
Yacni dad aadka u faqiirtaa magaalada subxi markay soo toosaan magaalada iskaga tuugsi taga. Intaasaan kuu awoodaa, noloshaada kala soo dhacso. Qolkiiba ii karaysa saaxiibtay. Waxaan sameeyaa subaxii waxaa cuna markaan waayey, waxaan sameeyaa inshareer baa xirtaa, waa tagaa dadkaa soo tuugtuugsadaa, waxaan soo helo baan cunaa, wax ku gataa.
Adigii waa tuugsanayaba?
Mhm.
Subxaan Allah, haye.
Gabadhaa waxay tiri noloshaasaan ku noolahay, yacni subaxii waxaan u baxaa inaan soo tuugsado, nolosha adeyga badan leh, ha lii soo duceeyo. Waxaan ogaaday markaan weynaaday, Yacni waxay dhibaatooyinkan oo dhan iigu dhacayaan kibirkaygii faraha badnaa. Sidoo kale yacni kibirkaygii anoo si u kibir badan oo ardada dadka oo dhan yasayay, iyo anigoo oonan yacni xarigga Ilaahay gooyay oo salaada tukan jirin.
Iyo adigoo nin muxrim aan ku hayn raacay oo gurigu raacay. Gabadha igu soo xidh, anaan la talinaya reerkooda gabadhaasoo kale in lala hadlo weeye oo laisku soo celiyo. Faamilyo badan baa hablahooda dayacay. Faamiliyada waxaan kula talin lahaa hadda ka hor amba inaan mar idinka sheekeyn maynaya, Addis Ababaan ku arkay oo saasoo kale faamilkoodu dayaceen. Waa sheekadaas mar baan idinku soo celin oon isku celiyey baa jirtay, oo inantaas xitaa ay ahayd. Hadda waa la qabaa inantaas, maasha Allah, way fiican tahay, laakiin waqtigaa waxay ku jirtay nolol adag bay ku jirtay. Addis Ababana qofkii garanaya garanaya, qofka haddaan cidi soo biilinayn waa inuu dee isagu magaalada iska soo dhiciya. Hablo ay guri markaas soo dhaweeyo, xoogaa guri ay la joogteen, waxay ku dhahdeen, ayaa ama kirada nala baxso oo soo shaqayso ama magaalada gal. Markaasay kiradeeda usoo dhacsato. Maalinba waa inay nin raacdaa gabadhu, maalinba nin bay raacaysaa, maalinba nin bay la kulmaysaa, halkay doontay la tegaysaa, wax allaali wuxuu doonu sameynaya ninkaas. Iyadu keliya waxa u daran sida iyadii ilmaheeda yaray sidataa u noolaan lahaayeen. Markaa faamilyo badan oo waxaa jira hablahooda dayaca, gaar ahaan hablaha. Nin waa la dayaci karaa, ninku isagu meelmu ka soo baxaya. Waxaa laga yaabaa ninku dee nin isaga ceebba ma lahaba, laakiin gabadh waa cawro. Waxa weeye gabdhaha yaan la sii dayn, weliba hooyooyinka iyo aabbaha. Aabbayaasha waxaan kula talin lahaa hablahooda hadday wax kasta sameeyaan, hadday dhib kasta geystaan, inaan la tuurin. Hablaha lama tuuro, lama dayaco, lama dhibaateeyo. Please, hooyo iyo aabba, haddaad maqlayso, hablihiina weligiin ha dayacina, si kastay qalad u samayso. Ilaahay may noqoto ta kiniisadda ka eedaanta, may noqoto mid jirkeeda caadi uga ganacsato iyadu raadsatay, may noqoto, ha dayacina. Qofka lagama quusto, qof dheer qof dhan lagama quusto. Dad badan oo aragtay, inta badanna weliba Soomaalidu dadkan oo kale lama soo wareysto, dadkan oo kale lasoo wareystaa, oo waxaa laga yaaba dadba succeed marka dambe nolosha horumar ka gaadha oo soo laabto, oo faamilkooda ama qof kale noloshiisa hadduu garab qabto soo laabto, noloshiisa hagaajista. Wiil waxaa jira isna Maraykanka joogay oo dadka xashiishka iyo balaayada ku jiri jiray, hooyadii iyo walaashii ay daba socon jireen, markii dambe caadi noqday oo masaajid xitaa hadda wax ka dhigi jiray markii ugu dambeysay. Markaa dadka lagama quusto, hooyooyo iyo aabo, dadka ha ka quusanina. Thank you walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Haye.
Maasha Allah, inaantan sheekooyin fiican ay soo qaadaan run ahaantii. I don't know ya sheekooyinkan oo kale hooyooyinka aada ugu baahan inay dhegeystaan. Nin ceeb ma laha miyaabay tiri Hani Garaad. Of course ninku ceeb ma laha, Ilaahayba ceeb umuu sameynba. Ninka maxaa lagu sameynaya haniye? Gabadha waa la kufsanayaa, waa la xumeynayaa, ilmaa lagu dayacayaa, ilmaa lagaga cararayaa, wixii doonaa lagu sameynaya. Nin way adagtay intaa lagu sameeyo, nin way adag tahay waxaasoo dhan inay ku dhacaan, laakiin gabadh sharafteeda lagu ciyaarayaaba. Maxaa rag nin iyo gabadh isku ag dhigaysaa lagugu dhufay? Dhukura, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa reer.
Oo waxaagu sheeko adag baan wadaa inta tiri oo tiri caawa sheekadan wado tiimka iskugu wada yeedh, ama markii dambena cu ka bixi weydiyo, khadku kaa go-ay.
Hadda soo noolaaday, see tihiin?
Waa fiicannahay. Nin ceeb ma laha inaanu lahayna waan idiin sharaxayana. Mariya guys, hal mar like inoo saara, hal mar like inoo saara, hal mar like inoo saara, like-ta inoo saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Waxa kale aan idiin sheegaa, ma idiin sii sheega hadda? Me haddan idiin sheegayna Mariya. Let's go guys, hal mar like inoo saara. Let's go Mariya.